Markii dhakhtarka la dhigayba sayloon baa lagu rakibay si uu dheef ugu noqdo. Dhibtii iyo dhalandhoolkii iyo wixii dhafarka ku sababay markii uu ka cabir qaatay, waxa uu digtoorku ku taliyey in uu nasiino u baahan yahay, muddana halkan lagu baxnaaniyo si dawooyinka kaalmaatiga ahi ay ugu socdaan. Warkii dhiilada lahaa ayaa gaadhay Deeqa, xanuunkii hore ayaa mid kale ugu darsamay. Kolkaas bay halkii ay taagnayd ku kala qabowday. Gadood iyo guluf jacayl ayaa gudaheeda ka bilaabmay. Waxa ay qaadatay go'aan, gaadhkii dabka sitay ee goonyaha ka joogay ayay damacday in ay judho. Arrin waxa ay ku goysay in ay lugaheeda ku tagto cisbitaalka. Si dhukusaad ah ayay alasaydii hore guriga uga baxday. Jarmaadadiiba dakhtarka ayay gaadhay, qolkii uu jiifay oo lambarkiisa loo sheegay ayay toos u abbaartay. Ciddi lama socoto, waa keligeed. Waxa ay xidhan tahay indha shareer, in la gartaana ma hawl yara, balse Axmed waa ay uga soocan tahay hablaha kale. Soo joogsigeedii iyo salaantii horeba laabta ayuu la soo kacay. Jidhiidhico ayaa tin iyo cidhib isku taagtay, dareen isu muhasho iyo hilow xambaarsan baa labadoodiiba saaqay. Muddo ayaanay is arag oo deyr u dhexeeyey, maantase wejiyadoodu way isu muuqdaan. Alla waa Deeqa, markii uu yidhi ayay laba wiil oo la joogay ku baraarugeen. Fadhiga inta ay uga kaceen ayay meel agtiisa ah kursi u dhigeen, saa qolkiiba way u cidleeyeen. Labadii isjantay ee isu jeelanaa ayaa maqsinkii isugu soo hadhay. Cabbaar baa la iswaraystay oo la iska dul ooyey. Waxa ay isla jafeen wakhtigii adkaa iyo jirrabkii lagu hayay. Sheekadii dhex martay waxa ay ku jaangooyeen in ay keenaan jid lagaga baxo caqabadaha haysta. Labadii wiil ee bannaanka u baxay bay u yeedheen, markaas bay la wadaageen shaxdii ay degeen. Aniga iyo Deeqi magaalada waannu ka baxaynaa ee gaadhi noo diyaariya, ayuu inamadii ku yidhi. Way ku raaceen iyaguna, maadaama ay u arkayeen fursadda keliya inankoodu kaga bixi karo culayska haysta. Tabaabushe ayaa la galay. Waa subax hore. In dhulka ceeryaamo ku fadhiyaan awgeed dadkii ka jiidhi lahaa hoosiiska ayay hadh moodeen oo weli quraacdii lagulama soo kalahin. Waxa ay u noqotay fursad badhitaartay qorshahoodii. Axmed iyo kooxdiisii si dhaqso ah ayay wax isugu dubarideen. Wiil ay saaxiib dhow ahaayeen ayaa gaadhigiisii ku taageeray. Markii sida ay wax u jiraan loo sheegayba halkii uu joogay ayaa uu ka soo dhaqaaqay. Halkee ayaynu tagnaa ayaa la isweydiiyey. Magaalada Jigjiga oo Axmed inadeerkii degganaa ayaa la isku waafaqay. Subaxdii horeba waa lagu dhaqaajiyey. Waxaa la isla gartay in inta Wajaale lagu hakado qaadi loo yeedho, inta la socotaana markhaati u noqoto, sidaana meherku ku dhaco. Sidii baanay noqotay, reerna ku dhismay. Intii ay taraagga ku jireen waxa ay isku maaweelinayeen heeso qaraam ah. Kuwo iyaga aad u taabanaya ayay qalbiga ku dejisanayeen. Hees Sahra Axmed ku luuqayso ayaasay ka mid ahayd. Naf ku jecel adduunyada baa u wacan wax nololiyo nabad lala wadaago. Nimco lagula waaree. Gelinkii dambe ayay Jigjiga gaadheen, markaas baa inta si weyn loo soo dhoweeyey la sooray. Cunto kala jaad ah iyo caano dhay ahna la soo hor qotonshay. Markay ka haageen ayaa hoy loogu talagalay lagu hooyey. In adeerkii maadaama uu ka warhayay xaaladdii adkayd ee uu soo maray, si foorjo leh ayuu uga tumay. Reerihii ay ka yimaadeen ayaa laga galay baadidoon. Waa la isku dhex yaacay, meel loogu hagaagana la garan waayey. Axmed walaashii oo subaxda quraacda ku qornayd waxa ay timid meeshii oo ah gelin gelin cidla ah oo mar hore laga guuray. Naxdin baa uu wadnuhu istaagi gaadhay, waxa ay u malaysay in walaalkeed lagu soo kordhay ama geerii qolka ka rartay. Bukaanadii jaarka la ahaa ayay waraadis ugu tagtay. Waxaa loo sheegay in aanay dhibaato jirin, walaalkeedna isaga oo cagihiisa ku socda uu ka baxay cisbitaalka. Qaylo dhan bay dirtay, afarta gees barraad oo ayaa laga galay. Habeennimadkii markii caruuskii iyo caruusaddii saldhigteen ayuu inadeerkii soo hadlay. Reerkii la asqoobay maqnaanshiyahooda ayuu dejiyey una sheegay in uu isaga la jooga, sidoo kalena ay Deeqi weheliso. Odaygii Deeqa dhalay isaga talo ayaa ku ciirtay. Axmed reerkooda uma tegi karo, dhibtii uu u geystay ayuu ogsoon yahay, inantiisii ma hayo, meel uu kaga warramona garan maayo. Intii awooddiisa ahayd wuu girif girif leeyey ilaa markii dambe loo sheegay in Deeqa uu la tegay, inta badan laga hor joogay wiilkii. Wax yar kadibna waxaa la soo hadlay odayaal, waxa ay u sheegeen in wiilkooda uu la baxsaday Deeqa, sidaa darteedna in loo hibeeyo ay rabaan, wuuse ku gacan saydhay isaga oo ku andacoonaya in gabadhiisa yar laga dhacay. Anigu gabadha aad xaddeen idiin meherin maayo, ayuu ku yidhi. Sidaasi markii ay dhacday ee la is afgaran waayey, odayadii ma quusan, dhinac kale ayay kaga soo wareegeen. Walaaladii ayay telefoon u direen iyaga oo dacwo ah, dad gabadh lasoo doonay isu diidi jiray ma nihin ee maxaa dhacay ayay ku garnaqsadeen. Deeqa adeeradeed markii ay arkeen in laga garjoogo ayay dalbadeen in wakhti la siiyo si ay war ugu soo celiyaan. Odaygii didmada qayaxan la soo taagnaa godkiisa ayay biyo ugu galeen.
Weerar dhul iyo cir ah baa lagu soo qaaday. Tolkii baa isu bahaystay, xaajada in ay maanta iyagu goynayaan, juuqna aanu ka odhan ayaa loo sheegay. Waxa uu isku dayey in uu ka muquurto, waase laga diiday. Afka inta laga jufeeyey baa sandulle lagaga dhigay meel uu uga baxsado. Markuu waayey, waxa uu ku qasbanaaday in uu aqbalo, waxa ay soo jeediyaanna uu ku ixtiraamo. Odayadii dhinaca kale ayaa war lagu celiyey. Madal ilyartu isqabatay ayaa la isugu yimi. Halkii baa lagu hibeeyey, la isuna calool xaadhay. Warkii farxadda lahaa waxa uu gaadhay Jigjiga. Alalasta iyo mushxaradda ayaa yeedhay, gaaf aroos iyo gaado ka ciyaar baa bilaambay. Guri loo gangaamay baa habeennimadkiiba la isku geeyey. Wejiyadooda waxaa ka muuqda farxad aan la qiyaasi karin. Naruurada iyo nimcada ay nolosha dhabta ahi leedahay ayay toos u dareemeen. Markii ay ilaa 3 cisho aroos ku ahaayeen Jigjiga ayaa loo soo gelbiyey Hargeysa. Xaflad kale ayaa haddana loo qabtay, xidid iyo xigaalba waa laga soo qayb galay. Dadkii goobta joogay farxad bay la qiroodeen. Qiso jacayl oo in badan qoomanayd ayaa guushii qaabishay. Markii fantisiyihii dhammaaday waxaa isu soo hadhay lamaanihii isjeclaa. Neecawda macaan iyo laydha carfoon ee guurka ayay wada nuugeen. Waxa ay isla bilaabeen nolol kalgacal iyo isgarabsi ku qotonta. Shaqo la'aantii Axmed haysatay xal kaafiye ayaa loo helay. Goob uu ka howlgalo, reerkiisana ka masruufo ayaa loo agaasimay. Muddo markii uu qoyskoodu dhisnaa waxaa ku soo biiray oo Alle ku arsaaqay wiil. Ilmihii koowaad markii uu dhashay waxaa bilaabantay isfaham la'aan. Farxaddii soo korodhay muran baa hadheeyey. Dareennadii kalgacalka iyo farxadda ahaa si yar si yar bay daaqadda uga baxeen. Qoyskii isjeclaa qulub baa soo kala dhex galay. Xusuusta waayihii adkaa ee ay jacaylka u soo mareen ayaa qalbiyadooda ka tirantay. Qof kasta oo maqla isfaham la'aanta dhexdooda ka jirta u qaadan waabay ku noqotay. Deeqii qas ka dhacay waxa ay ku eedaysay Axmed. Dhaqankii wacnaa ee ay ku taqaanay in uu ku dheelay mid cusubna la soo baxay ayay qabtaa, waase jacayl qiyaamihiisii dhacaye, dhowr jeer bay gurigooda u duday haddana la soo celiyey. Xidid iyo xigaalba in reerkaa la isku hayo oo aanu burburin ayaa la isku taxalluujiyey, waase loo maaro waayey. Markii laga quustay, xaal waarana laga gaadhi waayey in ooda loo kala qaado sidaana isku macasalaameeyaan ayaa la isla gartay. Jacaylkii taariikhda galay gabalbaas baa u dumay. Marka laba qof oo jacaylkooda lala tacajabay ay kala huleelaan, niyadjab baa kugu dhacaya. Waxa aad isweydiinaysaa sababta ay u kala dideen. Ciwaanka xiga kaga bogo waxa sababay arrintaas.
Buugo Wehel Jacayl la soco qaybta dambe insha Allah. Barta guduudan guji, suulka kor u taagan riix hadadka heshay. Waxaad tahay qof muhiim noo ah.